Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana wasiirku soo indheendheeyey goobaha ay tiimka tallaalka dhanka xooluhu ay ka wadaan howlgallada isugu jira daaweynta iyo tallaalka ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo deegaamo kale. Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray islamarkaana uu soo indheendheeyey sida ay hawsha daaweynta iyo tallaalka dhanka xooluhu uga socoto deegaamada gobolka Saraar, waxaana wasiirka kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Saraar ee Caynaba iyo deegaanka Wadaamago kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, Cuqaar, Sulaadiin iyo waxgarad kale.
Halkan waxaan ku salaamaya dhammaan wafdiga ka timi ee uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Sheekh. Waa gobol ku caana xoolaha. Maanta Wadaamago bay joognaa ceelkeedii, waana meelaha ugu xoolaha badan bay ka mid yihiin dhulkani. Waxaana mudane wasiir aan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Saraar.
Wasiir, waxaa nala joogay baryahan baa isuduwaha xanaanada xoolaha, wafdi niman dhakhaatiir uu hogaaminayo oo dhulkan aada xoolaha uga tallaala. Sida isuduwuhu kuu sheegay, meeshan waxa weeyaan meel xoolaad, waa dhulka Somaliland xoolaha ugu tirada badan leh, iyadoo aanu doonayno inaad nala eegtid oo nala aragtid.
Deedna halkaa ka noqonno. Marka wixii aa ula ciil qabteen wasiirka xanaanada xoolaha maanta diyaar buu idiin yahay. Socdaalkii ugu horreeyey buu idinku soo kala bixiyey.
Waa gobolka annagu aanu isleenahay xoolaha Somaliland wuxuu yahay lafdhabar.
Ugu dambeyntiina wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisan, isagoo ku tilmaamay inuu u korgelayo xaaladaha dhanka xoolaha ee guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar.
In muddo aba way ku jirtay inaan ku kala bixiyo socdaal waddanka gudihiisa, laakiin hawluhu way iska badan yihiin. Meel kasta oo neefka xoolihii joogo, maanta nolosheennu waxay ku dhisan tahay, ama marka la eego cunno kaydsan, waxa weeye xoolahaas. Hadday noqoto dhaqaalaha meeshuu naga soo galana, dhaqaalaha waddanka oo dhan wuxuu ku dhisan yahay.
Wasiirku waxa uu sidoo kale soo kormeeray goobta laga dhisi doono xarunta cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha laga hirgelin doono gudaha magaalada Caynaba. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.